Waxaa dowladaha gobolka, gaar ahaan qaaradda Afrika, ay si weyn u falanqeynayaan khudbaddii uu jeediyey ra'iisul wasaaraha Itoobiya kadib kulankii magaalada Addis Ababa ay ku yeesheen xubnaha Midowga Afrika. Khudbaddaas uu halkaasi ka jeediyey ra'iisul wasaare Abiy Axmed ayaa wuxuu kaga hadlay arrimo dhowr ah oo ay ka mid yihiin Itoobiya sida ay u doonayso inay bad u hesho iyo sida ay dhowr milyan oo ruux ay ku haystaan bad dhererkeedu uu gaarayo ilaa 5000 oo kilomitir. Horeyna khudbaddaas uu u jeediyey, waxaadna moodaa mar walba mowqifka Itoobiyaanka oo dhan arrintaas ay ka siman yihiin, laakiin ay keliya xafiisyada ku kala wareegaan dad siyaasado kala duwan wata oo mas'uul kasta wuxuu ka shaqaynayaa sidii dantaasi loo gaari lahaa. Abiy Axmed wuxuu sheegay Itoobiya inay tahay dal weyn oo ay ku nool yihiin in ka badan 130 milyan oo qof. Marka wuxuu yidhi, dad sidani ah oo dad intaasi la dhan miyay ahaan karayaan bad la'aan? Wuxuu tilmaamay in isku xirnaan iyo helitaan deked ay muhiim u tahay Itoobiyaanka, isagana uu ka shaqaynayo. Dadka qaarkii waxay yidhahdeen Abiy Axmed wuxuu hadalladaasi u isticmaalaa marka uu doonayo midnimo gudaha ah oo xiisadda ama culays kasta oo gudaha ah uu doonayo inuu iska dejiyo. Dadka qaarkiina waxay yidhahdeen maya, sheekadan waa sheeko dhab ah oo dhammaan Itoobiyaanka ay ku fekerayaan, waana qofba micnaha qori isu dhiib un, qof walba meesha uu geen karayo sida Itoobiyaanka badda ay u heli lahaayeen ayay ka shaqaynayaan madaxdu. Hadalka marka wuxuu kusoo beegmaya iyada oo gobolka xiisad weyn ay ka jirto. Madaxweynaha dowladda Turkiga ayaa tegaya magaalada Abu Dhabi oo dalka Isutag Imaaraadka ah, kadibna Itoobiya ayuu u gudbaya, inkastoo wararka qaar ay sheegayaan in safarkii Imaaraadka uu dib u dhigay maadaama madaxweynaha dalkaasi uu xanuunsan yahay. Imaaraadka iyo Itoobiyase heshiis weyn ayaa ka dhexeeya. Turkiga iyo Itoobiyana sidaasi oo kale mashaariic weyn ayaa dhex marta. Marka la eego gobolka Geeska Afrika, waxaad moodaa isbahaysiyo inay ishayaan oo Imaaraadka Carabta iyo Itoobiya iyo Israa'iil oo dhinac ah, Sacuudiga iyo Turkiga iyo Masaarida iyo Soomaaliya oo dhinaca kaleeta ah. Inkasta oo dowlad kasta danteeda ay ka shaqaynayso, Turkiguna uu doonayo in xiisadda Soomaaliya iyo Itoobiya dhanka badda uu qaboojiyo, danihiisa gobolkana uu eegto. Sidoo kale Israa'iil iyo Turkiga gobolka ay isku hayaan, dagaalkoodana wuxuu gaaray ilaa ay isaga daba yimaadeen bariga qaaradda Afrika. Hadalkii ama khudbaddii uu mar labaad jeediyey marka ra'iisul wasaaraha Itoobiya waxaa loo fasirtay in Itoobiya mustaqbalkeeda ay ku xirtay helitaanka deked biyaha cas ah sidii ay u gaari lahayd, iyo in qaar ka mid a warbaahinada militariga ay u arkaan hadalkan mid u muuqanaya sida digniin dagaal oo kale ama qorshe istaraatiiji ah oo badda lagu gaaraya, si cadna uu u sheegay oo u jawaabayay dowladaha ka soo horjeeda aragtida dowladda Itoobiya. Saacadihii ugu dambeeyey marka maxaa la diiwaangeliyey? Waxaa la diiwaangeliyey dhaqdhaqaaq aanan caadi ahayn, weliba kadib hadalkaasi Abiy Axmed. Itoobiya waxaa lasoo bandhigay hub aad u fara badan oo gobolka Tigray ay u dirtay, dhaqdhaqaaqyo militari ayaa halkaasi ka soconaya. Warbixino kale waxay sheegayaan in dhaqdhaqaaqyo militari oo gudaha ay wado dowladda Itoobiya. Itoobiyana waxay tani u muujinaysaa inay ku jirto xaalad dagaal oo gudaha ah iyo xiisad dibadda ah, oo waxay ishayaan Eritreyaankii lagu eedeeyey in iyagu ay taageerayaan ciidanka Tigrayga, waxay ishayaan ciidankii Tigrayga oo gobollo dalka Itoobiya ka tirsan ku sugan iyo maleeshiyaadka kale. Maalin ka hor waxaa dalka Itoobiya tegey wasiirka arrimaha dibadda ee boqortooyada Sacuudiga. Isbahaysiyada qaar marka waxaad moodaa in xal ay raadinayaan, in dagaal ay doonayaan inay ka fogaadaan, haddana isbahaysi inay samaystaan oo ay la dagaalamaan Imaaraadka Carabta iyo Israa'iil. Oo Sacuudiga iyo Imaaraadka ayuu la dagaalamayaa, wuxuuna ka shaqaynayaa sidii uu saaxiibo badan uu ugu yeelan lahaa gobolka Geeska Afrika iyo caalamka, gaar ahaan halka ay isku hayaan Imaaraadka Carabta. Israa'iil iyo Turkiguna way ishayaan, mid kastana dantiisa ayuu ka shaqaynayaa. Kulankii ugu dambeeyey markii wasiirka arrimaha dibadda ee Sacuudiga uu la yeeshay Abiy Axmed waxaa la sheegay inuu ahaa mid xasaasi ah. Waxaa la tilmaamay Abiy inuusan markaasi u muujin wax ixtiraam ah marka la fiiriyo kulanka, iyadoo oo la arkayay calaamadaha siyaasadeed ee kasoo muuqday ee qaabka loo fadhiyey iyo sidoo kale falanqayntii ka dhalatay xitaa fadhigii diblomaasiyadeed oo aad loo eegay. Sacuudigana waxaa la sheegay markii dambe markii kulankaasi uu soo dhammaaday in Eritrea uu wakiilo u dirsaday Sacuudiga. Sacuudiga sidoo kaleeto wuxuu doonayaa in dekedaha Eritrea inuu maalgeliyo si uu Imaaraadka Carabta halkaasi uu kaga riixo. Taasi marka waxaa loo fasirtay cadaadis aanan caadi ahayn dhanka Itoobiya in lagu hayo, ugu yaraanna dhinaca kaleeto la wado dadaallo xal la doonayo in lagu helo.
Iyadoo xaaladda sidaasi ay tahay, dhanka kale Turkiga iyo Masar dhaqdhaqaaq ay ka sameeyeen dhanka Soomaaliya oo hub ayaa la geeyey gudaha dalka Soomaaliya, sida wararkeenii xalay ilaa iyo shalay aad ku daawanayseen. Waxay halkaasi ku muujiyeen Masar iyo Turkiga joogitaankooda military ee gudaha dalka Soomaaliya, iyaga oo danahooda eegayo. Haddii marka aan si foojigan loo eegin loona akhrinin isbeddelka juqraafi siyaasadeed ee socda, dowlad kasta danta ay leedahay, cidda dan ay ugu jirto dadka Soomaaliyeed, iyo haddii aanan meelo badan wax laga eeginna, arrinta waxay keeni doontaa khilaaf aad u adag iyo dagaallo gudaha ah oo la huriyo, si lamid ah sidii Itoobiyaanka ay kaga baqayaan proxy war ama dagaal wakaaladeed gudaha inuu ka dhaco. Masar iyo Turkiga qalab militari oo badan ay geeyeen geyiga Soomaaliya. Turkiga maraakiib dagaal iyo diyaaraddii F-16 waa tii dhowaan lagu arkay magaalada Muqdisho. Kuwii sahankana waa uu soo diray oo shidaal ka sahminayay. Sacuudigana xiriir ayuu la sameeyey dhankaasi Eritrea. Arrimahaasi oo dhan marka waxay muujinayaan isbeddelka juqraafi siyaasadeed ee gobolka Geeska Afrika ka socda, loolanka cidda saaxiibada ah, cidda aan saaxiibada ahayn, waxa la isku haya inay tahay geopolitic, dan siyaasadeed oo dowlad kastaba halkaasi ka soo gashay. Tani marka waxay sidoo kale muujinaysaa in Itoobiya dhankeeda ay dagaal badan bixinayso, cadaadis badan ay la kulmayso oo dhanka koonfureed oo kale Soomaaliya ayaa dhaqdhaqaaq laga sameeyey, dhanka waqooyiga Eritrea ayaa dhaqdhaqaaq iyadana laga sameynaya, galbeedka oo kale Suudaan waad aragteen waxa ka soconaya oo maanta ugu dambeysay baqaar ama shalay ugu dambeysayba baqaaro kayd ah oo hubka ay dhigtaan ciidanka RSF oo Itoobiya la sheegay qaarkood inay tababartay ayaa la duqeeyey oo la burburiyey. Dhinacna waa laga go'doominayaa, iyagana dhankooda taktikooyin iyo farsamooyin kale ayay ciyaarayaan, oo Masar xitaa waxay dareemaysaa go'doomin dhanka xuduudda Libiya ay la wadaagtay iyo Suudaan. Marka waxyaabahan waxay u baahan yihiin akhrin weyn ayay u baahan yihiin iyo siday wax u socdaan. Dowladaha ishayana miyay ka shaqaynayaan dantaada, waa in la isweydiiyaa. Marka Itoobiya waxaa lagu eedeeyey inay taageerto maleeshiyaadka Dacmu Sariic oo Suudaan ka dagaalamo. Masar waxay Dacmu Sariic u aragtaa inay noqotay awood Itoobiya ay ku leedahay Suudaan. Dhanka kaleete Sacuudiga wuxuu Dacmu Sariic u arkaa awood Imaaraadka Carabta uu ku leeyahay dalka Suudaan. Tanina waxay kordhinaysaa marka khatarta weyn ee guud ahaan gobolka iyo qorshaha la doonayo in dowlad kasta hay saameyn ay ku yeelato gobolka Geeska Afrika. Sidaas darteed marka dhaqdhaqaaqyadan oo dhan ayaa soconaya. Sidoo kaleete kama marna Masar, Sacuudiga, Imaaraadka Carabta, Israa'iil, Itoobiya iyo dowlado kale iyo Maraykanka, Shiinaha iyo Ruushka arrinkan qeyb weyn ayay ku leeyihiin, oo waxay iyaguna eeganayaan sidii ay usoo gaari lahaayeen biyaha Badda Cas oo Suudaan ay saldhig military ay kaga heli lahaayeen, Soomaaliya sidaas oo kale ay uga heli lahaayeen. Shiinaha dhankiisa xitaa dadaal badan ama dhaqdhaqaaq badan ayuu sameynayaa. Sidaasi daraaddeed xaalka bariga ma aha mid u wanaagsan. Haddii qof kastaahi uu seexdana waa laga dulboodaya ama waxaa lagu furayaa dagaal. Hagaag, Israa'iil waad la socotaan inay heshiiskaasi la gashay Somaliland, oo iyadana dhankaasi ay doonaysaa inay wax badan ka hesho. Wixii soo kordha barnaamijyadeena dambe ayaad ku daawan doontaan ama aad ku dhegeysan doontaan. Nabadi.